Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ma fiican tahay? Alxamdulilah, waa fiicanahay. Aniga haatan muuqaalka aan sameynayo, adigana caafimaad aan ku rajeynayaa. Inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, inta dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan qaadanaynaa maadada chemistry, fasalka form 4, unitka labaad, qeybtiisii saddexaad ama labaad. Waxaynu kasoo baxnay alcoholiska, haddana waxaanu geli doonaa insha Allah qeyb kale oo la yihahdo phenols. Muuqaalkan waxaan ku qaadan doonaa phenoliska maxaa la yihahdaa. Waxaan kaloo ku qaadan doonaa classificationka oo phenoliska ay leeyihiin ayaan ku qaadan doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, iyo qaar ka mid ah examplada phenoliska. Halkan waa Akram Online College, anigana waxaan ahay Ustaad Tsunami. Phenols marka ugu horeysa wuxuu leeyahay phenoliska are compounds, waa isku dhisyo, that have, oo leh, hydroxyl group ay leeyihiin. Number one, phenol markaa maqasho waa isku dhis leh OH uu leeyahay. OH kaasina bonded directly, si toos ah wuxuu ugu dhegan yahay benziinta ayuu ku dhegan yahay. Wareegii aad taqaanay oo benzene ayaa waxaa ku dhegan OH. Wareegii aad taqaanay ee benzene wuxuu ahaa six carbon, soo maaha? Lix hydrogen wuxuu ahaa lix carbon, soo ma ahayn? Lixdaa carbon oo weli wareegan u samaysan, soo ma? Wareegan markuu u samaysan yahay, hadduu OH ku xirmo, waxaa la dhahayaa phenol wey. Phenolisku can also be defined as, xitaa waxaa lagu qeexi karaa inay yihiin as, sida inay yihiin hydroxyl derivatives of benzene, sida inay yihiin OH group oo benzene laga keenay oo kale inay yihiin ayaaba lagu qeexi karaa wey. Sidaa ayaa lagu qeexi karaa. Marka phenoliska intaas waxaanu ku qaadanaynaa. Maxaa la dhahaa phenols? Maxaa qeexitaankooda waa maxay? Labada haboo loo qeexi karo. Waxaan soo qaadanay markaan maraynay qeybtii cycloalkaneska inay tahay aan rajeynaa, qeybtii gaar ahaan qeybtii cycliga ahayd. Waxaan soo qaadanay waxa la yihahdo ortho, meta iyo para. Waxaan kusoo qaadanay naming, gaar ahaan common naming aan kusoo qaadanay. Ortho iyo para iyo meta waxay kala lahaayeen kaarboonada uu branch ku dhegan yahay ayaa la kala siinaya. Tusaale ahaan, hadduu branch ku dhegan yahay carbon one iyo carbon two oo kale, ortho la siinayay. Hadduu branch ku dhegan yahay carbon one iyo carbon three, waxaa la siinaya meta. Hadduu ku dhegan yahay carbon four, carbon one iyo carbon fourna, waxaa la siinaya para. Meelaha qaarkood marka waxaa ku arki doontaa ortho-cyril oo kale, oo ada oda meesha ku qoran oo kale ortho ka timid. Bimacnaa waxa waaye carbon koowaad iyo carbonka labaadaa lagu dhegan yahay waa macneheeda. Tusaale ahaan hadda fiiri kan oo kale waa maxay? Kan hadda waa phenol wey. Phenolka la sheegaya marka muxuu ahaa? Marka waa compound oo ku jiro hydroxyl group ku jira. Kanna wuxuu ku dhegan yahay benzene ringi ku dhegan yahay. Waa kana ringiga benzene. Tanaa waxaa la dhahaa marka phenol. Waa kaasaa magaceeda phenol. Meeshaan horta guud ahaan marka tan laga reebo waxaa noo taala phenol. Waa marka laga reebo branchiga gacanta hadda aan ku haayo. Tusaale ahaan haddii kan aan sidaan u qariyo, maxaa noo soo harayo? Tan iyo tan isku fiiri bal, maxay noqonayaan? Phenol, soo maa? Phenol wey. Markii la magacaabaa la dhaho, markii la dhaho waa la magacaabaa, gaar ahaan common name la isticmaalo, kaarboonka koowaad, ka labaad iyo saddexaad waxaa lagu dhegan yahay. Kaarboonka koowaad iyo kaarboonka saddexaad aa lagu dhegan yahay. Haddii mar koowaad iyo saddexaad lagu dhegan yahay, terminologyga la qaadanayo wuxuu ahaa meta. Horta meta meeshay ka timid isla hayna waa bronta oo kalena. Waxa waaye brontii waatana intay ku dhegan tahay brom phenol. He ustaadu, soo ma ahayn in la dhaho one two three three hiba brom phenol la dhaho? Soo ma ahayn? Sax. Laakiin hadda habkaas waa IUPAC name baa sheegaysa adiga. Ee hadda waxa la sheegayo waxa waaye common name. Marka markii la dhaho ma common name yahay, branchigaa la sheegaa, parent chainkaa la sheegaa. Haddii branchiga la dhaho maxaa waaye? Brom. Parent chainkana phenol. Intuu ku dhegan yahay carbon koowaad iyo carbonka saddexaad maxaa la dhahaa? Meta. Marka meta brom phenol meeshay ka timaaday. Marka inta imaaw.
Horta hore phenolka waa haysanaa, soo ma? Phenol waa haynaa. Hadda qaabkan waxaa loo yaqaanaaba cyrol baa la dhahaa, common name waa cyrol. Xaggan markaa imaadana maxaa la dhahayaa? Salicylic cyclic acid, salicylic acid aa la yihahdaa. Marka magacaan hadda markii la dhaho common name waaye, waa magaca loo yaqaano isku dhiska markuu sidaan yahay. It's not IUPAC naming, waa common naming. Hadda waxaan soo qaadanay phenol maxaa la dhahaa iyo exampleadeeda. Xaggaan imo classification of phenols, kala soocitaanka la kala soocaya phenolka depending on, ayadoo lagu saleynayo OH group. Buugga xoogaa classification kuu qoraya hadal uu gelinaa, hadalka uu geliyey marka intaa kusoo kooba aniga. Depending OH group kala waa la kala soocsoocaya phenolskan la sheegaya, la kala soocsoocaa. Marka la kala soocsoocaya phenolka, kala soocsoocitaanka hadda meesha noogu qoran waxaa loo fiiriyey OH group ku dheganaa loo fiiriyey. Waxaa xasuustaa alcoholka: monohydroxyl alcohol, dihydroxyl alcohol, trihydroxyl alcohol iyo polyhydroxyl alcohol waan soo qaadanay. Markii la dhaho mono, di iyo tri, hore ayaa u garanaysa. Marka fiiri meesha, markii la dhaho monohydric phenol marki la yidhaahdo iyo marka la dhaho dihydric phenol marki la yidhaahdo iyo marka la dhaho trihydric phenol, meesha maxaa kaaga muuqda? Meesha waxaa kaaga muuqda monohydric, bimacnaa waa phenol that contains one OH group. Maxaa waaye? Waa phenol ka kooban hal OH group ka kooban yahay. Wuxuu ka kooban yahay hal OH group ayuu ka kooban yahay. Fiiri marka, maxaan dhehaynaa? Tan waxaan dhehaynaa it contains, wuxuu ka kooban yahay one OH group. Taasaa waxaa la dhahaa monohydric phenol baa la dhahaa. Tanna maxay noqonaysaa? It contains, maxay ka koobnaanaysaa ayadana? Two, one iyo two intay ka imaadeen? Mono iyo di ay kala wataan OH groups. Haye, meeshaan maxay noqonaysaa mar kale? Three OH groups. Sababtu waxaa tahay magacan waa tri, ayadana waxay noqonaysaa it contains, waxay ka kooban tahay. Marka classification marka lagu sameeyo phenoliska laguna saleeyo OH groupka, saddexdaa nooca uu buug u kala saaraya. Saddexdaas noocna waxaan dhahnay, ma aragtayo, waxa waaye mid walba wuxuu ka kooban yahay ayuu noo sheegaya. Haddii la sameyn karo sidii alcoholkan, okay waaye, oo laba loo kala qeybiyo phenolka, monohydric phenol iyo la kala dhaho polyhydric phenol, kadibna kuwa polyga la hoos keeno, di iyo tri in la hoos keeno, ayadana buugta qaar waa laga yaabaa inay saas u qori karaan. Okay, intaa markaan kasoo laabo, marka waxaan rabnaa tan markii la dhaho waxay ka kooban tahay hal OH group ayaa ku jira markii la dhaho, in waxaan rabnaa aan ogaa karno. Tusaale ahaan, hadda buuggeena oo kale inta badan wuxuu sameeyaa naming ku daraa, naming uu isaga daraa, magacooduu ku daraa, laakiin anagu badanaa kumaba dara magaca. Sababtu waxay tahay waxaan rabaa ciwaan kasta oo aan maraayo inaan xaqiisa siiyo oo anigoon ciwaan kale dusha ka saaraynin. Tusaale ahaan, example one oo kale, buuggeena wuxuu qorayaa xaggaana wuxuu ku xiraa OH, xaggaana wuxuu ku xirayaa CH3 uu ku xirayaa. Anaga we don't care magaca meeshaan waxa loo yaqaano, because namingka ciwaan kalaa loo bixiyey, soo ma? Naming hadda maaha waxaa baranon meeshaan. Marka fiiri hadda, ma monohydric alcohol phenol miya, mise dihydric waaye, mise trihydric waaye? That's what we are going to study in this video. It's not to study how to name and what is the name of this compound. You got it? Okay, haddaan example kale soo qaato, isla kanoo kale haddaan inaan sameeyo, waxaan leeyahay ringiga benzene always waan sameynaynaa. Markaan phenol ku dhex jirno, waxaan dhehaynaa marka xaggaan waxaa ku xidhaynaa OH, xaggaanna waxaan ku xirnaa another OH. We can, waa dhihi karnaa oo quinol ayaa la yidhaahdaa, laakiin hadda anaga magaceeda quinolka ah we don't care because we are studying the classification of phenols. Okay, at last waxaan kaloo soo qaadan karnaa another, mid kalaan soo qaadan karnaa iyadana oo loo yaqaano hydroxyl quinol. Taas hadda meesha ku qoran un baan saddex uga dhigi karnaa. Waxaan dhihi karnaa lixdiiyaan samaysaynaa. Marka ugu horeyso lixdiiyaan samaysaynaa. Haddaan lixdii samaysano, xaggaan waxaan ku xiraynaa OH, xaggaan waxaan ku xiraynaa another OH, xaggaana waxaan ku xiraynaa another OH. Fiiri, gebi ahaan kan ka bixibo ma jeedaa? Maxaan arkaynaa marka? Waxaan arkaynaa in saddex OH ay ku dhegan tahay.
Marka phenolska meeqaa loo kala qaadaa? Saddex qaybood loo kala qaadaa: waa monohydric, dihydric iyo trihydric. Kee ah trihydric? Kan waay. Why? It has three OH group. Kan maxaa waaye? Dihydric waay. Why? Because it has two OH group. This is monohydric phenol. Why? Because it has one OH group. Hadda we are not studying naming. Hadda buugeen oo kale, tan oo kale magacuu siiya, tan oo kale magacuu siinaa, common name haba siiya, laakiin magacuu siiya. Tan kale xataa qaarkood wuxuu isticmaalaa IUPAC naming buu isticmaalayaa, ma fahamt? Ayuu isticmaalaa, ayuu isticmaalaya. Tan oo tan hadda geeskan oo kale methyl carbonka labaad ay ku dhegan tahay, carbonka labaad sheeg, two methyl, two methyl. Hay, haddii mar methylka aa magacaado, maxaaba kuu soo harayba? De haddii mar kan laga bixiyo, maxaa kuu soo haray? Phenola kuu soo haray, two methyl phenol. Noocaas oo kale oo buugga dhahaya, mid kale wuu soo qaadanaya, laakiin annaga waxaan baranaynaa classification of phenols.